Waada tabin kale sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijkeena duurnimo waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada tabinteena aad kaga bogaan doontaa waxaa ka mid ah Arsenal iyo weliba halista ay ku tahay kooxda kubadda cagta Man City, sida sanadkan markaas iya ugu suurta gashay ayaan eegi doonaa ku guuleysay horyaalka ama ay u muuqataba. Markaa Manchester United maxaa kasoo kordhay, saxiixa iyagu ay raadinayaan, wararkii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo sheekooyin kale oo ku saabsan saacadihii ugu dambeeyey, iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyaduna waraan kaaga hayo. Wargeyska Sport ayaan xigan doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal habeen farxadeed bay u ahayd kadib markii Nottingham Forest ay ku guuleysatay in ay lagado kooxda kubadda cagta City ama ay dhibca markaasi ka qaadato. Marka inay dhibicaad ka qaadato City waxay ka dhignaanaysaa inaad guuleysato. Marka dabcan an waxaan u arkaya markaa Man City taageerayaasha Arsenal marna ma hilmaami doonaan wixii xalay i samaysa. Marka Man City sidoo kale taageerayaashooda iyaguna way xusuusnaan doonaan inta waa iyagoo ka dhima. Marka waayo habeenkii la go'aamiyey horyaalka bay noqon doontaa. 7 dhibcood waa adag tahay. Ha, waxaanu dhehyn annaga 15 dhibcood, ha, 10-ka ku haray waa beri Arsenal waa kala tuuraysaa. Arsenal waa adag tahay. Marka 7 dhibcood markay kaa sarreyso, waxay u baahan tahay almost lix dhibcood inay adig markaas lix kulan adig inay markaa badiso almost. Adigana dad soo badisata ma soo gaaraysa. 7 dhibcood farqi bay ku qaadan. Xitaa kulanka soo aadan ee City haddii ay ka badiso Arsenal, Arsenal waa 4 dhibcood bay haystaa. Inkastoo Arsenal ay tahay oo aan tala la saaran karin, maan dhihi kara lele ma adigaa naga wakiil aadan dhihi karin, laakiin wax walba iyo xisaabaadka waa adag tahay hadda in la yidhaahdo City baa horyaalka Arsenal ku garaacay, sababtoo ah kulankii xal la lumiyey wuxuu ahaa kulankii fursaddii ugu dambeysay. Markaa way kulankaasoo lumisay, waxay ka dhignayd markaa inay isku soo dhamaatay, yani wax kaloo hadda la raadinayo oo aad maaragta u dagaalamaysa inuusan jiri karayn. Markaa sida halkaasaan uga gudubno, waxaa jirta Manchester United, Michael Carrick bilowgii xilciyaareedka waa si wanaagsan buu ku bilowday. Xalay guuldaradiisii ugu horreysay waa markaas usoo hoyatay. Hadda xilciyaareedka dambe qorshaha Manchester United bay markaa kala hadlayaan ninkan baa layidhi maamulka. Waxaa leeyahay inuu sii joogo ayay u badnaanaysaa. Ninkan maxay u maaragtay u rabaan inay usii haystaan mataqaana? Yes man, yani ma aha tababaro weyn oo miiska hadduu soo fariisto marka miiska inta garaacdo dhihi karaa anigu kamaan rabaa, kana ma rabo, may ku qasbi kartaan, laakiin ma dhihi karo. Waa soft iyo aad u jilcayn, ma aha qof powerkiisa leh oo garaaci kara miiska. Taas way marka ay u rabtaa u leedahay aniga waxaan rabaa inuu ii sii joogo ninkan markaas. Marka wax walba waxay tilmaamaya inuu ninkan sii joogi doono baa leeyahay. Dee wax badan uu soo kordhin doono ma jiri doonto. Marka dee hadda Carrick Manchester United dee macallin laga yaaba inuu isagu guulaystaya, laakiin adiga Manchester United macallinkii aad jeclaan lahayd in la keena miya? Anaan haddaa weydiiso Manchester United macallinkan waa dadaalaya, laakiin kii anfacaya maaha. Marka waa ka markaanu ka hadlayno ilaa 2029-ka baa layidhi Malick Thiaw. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Manchester United isku day inay samayn doonto. Newcastle waxay tiri 80 milyan keen, 30 milyan baa lagu keensan filaya. Ha, 30 milyan, hadda 80 milyan baa la weydiinaya. Waxyaabaha qaarkood ee kubadda cagta waalaya soo ma dee qiimahan adigaba kuma soo qaadan, si aniga iga qaadaysaa macquul maa mararka qaarkii waxay ku fakarayaan. Marka waa ka kooxda Real Madrid dhib baa haysta. Real Madrid inta xidigoo ka dhaawac ma rumaysan karto. Aad iyo aad bay dharbaaxa u tahay marka, sababtoo ah nadigu way yaaban tahay inta xidig ee markaas injury iyo dhaawacyo ay markaasi ka diloodeen. Ha, sababtoo nadiga Real Madrid inta xidig ee dhaawaca ka dilooday weliba 7dii sane ee lasoo dhaafay.
Imise xidig baa dhacday in markaa uu ku dhaco ACL injury? Ha, ACL injury yani dhaawac ma aha mid yar. Courtois aan ogeyn, muddo yar baan joognay, haddana waxaan aragnay xidig kale 7 sano ilaa 7 ACL injury waay. Asensio 2029-kii, 19-kii cafan, 2023-kii Courtois, Militao iyo Alaba, 24-ka Carvajal iyo Militao, 26-ka Rodrigo. Marka waxaasoo dhan ACL injury ayaa markaasi ay ka siman yihiin. Sheekada kale, Klopp, wararkii ugu dambeeye waxay tilmaamayaan Klopp inay danaanayso kooxda kubadda cagta Real Madrid. Shalay waxaa soo baxday inuu ka tegi karo Leipzig. Muxuu ka tegayaa? Hubaal dalab baa u imanaya. Dalabkaas naadi yar ma tahay? Maya, naadi weyn baa markaas u iman doonta. Haddaba Real Madrid ay ku beeri doonaa baa leeyahay, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Haddii uu ninkan markaas heshiiska dhameeyo, Real Madrid meesha u baahnaa ma tahay? Ha, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, Real Madrid wuxuu doonaya ma siin kartaa? Waa maya. Real Madrid wuxuu ka rabaa xorriyad, xisaabtan la'aan, natiijo waa kuu keenaya. Sanad, laba, saddex, afar muu sabri kartaa? Ugu yaraan afar xilciyaareed ma siin kartaa Klopp? Ma siin karta. Sababtay ugu sabraya waxaa waaye, iyagoo galab galab Champions League waa qaadaan, iyagoo galab galab horyaalka waa qaadaan, yacni sanadka inuu koob la'aan baxo ma yeelayaan. Labo, faragelinta. Kan baa raba inuu ciyaarayo, kan ciyaarsii iyo kan ha ciyaarsiinin iyo waxaas ma ugu imaanaysa. Ninkan waa ku fiirinaya, nin wuxuu ku leeyahay mahadsantihiin, kabiisu isku dhufsana waa baxaya, adayna wax kaa halaabeen. Marka Madrid haddii ninkan soo qaado, ciddiga ugu horreeya la keeni doono waxaa leeyahay Rodri waay, Rodri. Marka dee Rodri City sida looga qaadi karo ma filayo. Ha, ma filayo aniga. Hadday weydiiso ninkaana hadda laga qaadi karaa, ani ma qabo. Wax walbana waa adinkiina, waa mucaqid. Marka waan sugi doonaa. Markaas sheekada kale ee cajiibka waxa waaye, anigana aan kuu sheegi doono, nadiga kubadda cagta ee Barcelona ninkan bay markaa doonteen. Xogii ugu dambeeye waxay tilmaamayaan Van Deven, wargeyskan waxaa la yidhahdaa Sport ee Catalonia laga leeyahay, wuxuu leeyahay laacib center difaaca markaa ayay Barcelona xiiseynaysaa. Iyada Barcelona waa in la xiiseeya, layskuma haysto. Ee ma awoodaa inaad soo iibsaa laysku haysta, ma awoodid waaye. Marka dadka ha wareerinina, waqtiga ka luminina, faraha ka qaado haddaad awoodaan, laakiin waan arki doonaa. Aad baa sadii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.